Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaa in caafimaad qabtiin, soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video guda gelin, fadlan channelka haddaa ku cusubtahay oo markuu horeysa channelkan aad soo booqato, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa joognaa oo masaarana wadada 200,000 subscribers ah. Aad iyo aad u daahnay, laakiin insha Allah within this month mise bisha ma dhamaanta, Laakiin bisha kale gudaheed insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan 200 iyo ka badan aan ku xirno.
Yeah, mar dhow. Bishay Kugu fog tahay, soo dhawaa buu.
Ah, bisha fogta mo.
Yes.
Ah, insha Allah. Marka guys, waxay la joogto Sundus, waatana Sundus, maxaa leedahay? Soo dhawaada, hadal.
Maanta halkan la soo fariisiyay rona waxa laga rabaa, maxaa laga rabaa?
Anaa ku sheegaya horta, asxaabta fiican ula hadal.
Ani salaam asxaabta dhammaantiina. Maanta maxaa wadnaa maanta?
Okay guys, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay like qiso yar oo ani iyo Sundusna dhex martay, mise yani markaa kow ay isbarnayn.
Waxaas ma sheegi rabtaa?
Waxaas sheegi rabaa, ma fahantay? Marka insha Allah qisadaas aa jecle ma khatar waa, ma fahantay?
Okay.
Marka qisadaasaa jeclaan inaan la wadaagno. So qisadan ani Sundusan dhex martay marka kow isbaranayna, so waxaa jeclaystay in asxaabta aan la soo wadaago. Waxaa u maleynayaa qiso funny waa.
Ninkaas ii galay le.
Fiir, waxa qarnin, wax walba dhacinay.
Wax ma qarinay haddaba, adaa dhahay sheeg.
Ah, inaad sheegtid waa.
Oo aa igu suubis xataa waa sheeg.
Wax walba maalintaas dhacinayo dadka la wadaagtid araa, ma fahantay? So guys, Sundus markay Malaysia imaatay, horta horaan aan waa u aqaanin, fan ana horaan waa ku aqaanay, like social media waa ka aqaanay, TikTok inaan leedahay, fan. So maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay Cabdullaahi umaleyna in lasoo dhaweynayo Asad, adoo muuqaal lasoo duubtay oo elboorka joogtid.
Ah, kow marka imaanaya.
Haa, marka haddana wax yar kadib TikTok anoo iska wareegaya, videoyaashaada iga soo horbaxeen.
Markaasaa barata miyaa mise before?
Maya, before waa ku aqaanay, laakiin markaasaa
Way isu follow gareyn weysa before hadday kasiisa boy.
Before he yani dadka Ah, dadka waa iska dhacaa, dadka oo social media ku jiro.
Dadka iska dhacaan. Way fahansanaya.
Qofkan ha kala hormarin, waa isaa kala soo hormarin.
Yes, okay.
Marka waxaa dhacday inaa follow gareeyo, iyadana maalmo kadib follow back ii soo celisay meeno maalmo kadib TikTok, Instagramka ma ka hadlaan.
Instagramka miyuu ahaa mise TikTok? Okay.
TikTok maalmo kadib ay soo follow gareysay, then iyadoo TikTok live ku jirta arkay, qoraal u qoray, hay Sundus u qoray. Kadib meeshii ay follow back ii soo siisay.
Ma xasuustaa aniga?
Ma xasuusatid, laakiin anaa xasuustaa. Ramadaanka meed horta, Ramadaanka meed ma aqaano, Ramadaanka ma joogto inta?
Yes.
Ah, Ramadaanka
oo hadda soo dhaafay aa imaad xaggaan.
Yeah, so sida isku soo follow gareynay, TikTok luuqa jira, marka luuqa waxa u qoray hay ii waran, waa ku taageeraa caanaya u qoray. So iyadana waxay dhahday Ah, thank you camal.
Waa xasuustaa.
Ana waxaa dhahay, so haddaa maadaama aa Malaysia aa imaad, qof social media ku jirin aad tahay, waxaa laga yaabaa inaan collaboration aa sameyno mise muuqaalo isla sameyno. So lambarka Ah, so lambarkaaga intii soo dhigaa dhama fahantay?
Yaa waxaa waxaa isla suubinayna.
Shaxdaasna shax macaan waay, dadka oo TikTok leeda alaabtaas isticmaala. So isla markii lambarkeeda soo siisay, then WhatsApp contact iska qabanay. Waxaa ku ballan then inaan muuqaal isla macnaha muuqaal isla sameyno.
Muuqaal isla sameyno.
So waxaa weydiiyey maalin Suga.
Xagee aadna horta? Iska daldalminay, xagee aadna?
Maalinta yani muuqaalka aan sameyn lahayn aan ku ballanay, then iyadana maalintaas waxay noqotay maalin oo mall ay wax ka rabtid.
Mallkaa tagnay.
Ah, so Grab soo qaadanay, waa soo baxnay. Weli waxaa xasuustaa sug, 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 yaa, aigala hormarin.
Alla tuu igu dhigay le. Anaa ku sheegay.
Aigala hormarin.
Maanta
Grabka waxay isku dayday inay lacagta iyada ay bixiso, anu waa ka diiday, anaa dhan aa bixinaa. Ceeb baa nin dhan oo gabar la socdo oo Grabka gabar bixinaysa, ceeb maaho.
Aadi waaye same.
So anaa waxaa sameeyey Grabka anaa ka bixiyo, waa israacna. Marka so waxaa tegnay mallkaa tegnay, roob baa imaaday meeno.
Yes, roob baa imaaday. Kadib markuu roob imaaday, mallkaa galnay. Wuxuu dhahay, "Mallkan ma rabno."
Mall kale.
Mall kalaa tegaynaa buu igu dhahay, "Mallkan ma rabno." Saxa ku dhahay aniga markaas gabadhaa dheeraa qaba. Wuxuu dhahay, Naagta social media ku arki jira, maxaa naagta gaabka uu iska soo jaray ama sugaa ku dhahay magaabniye.
Then waxaa sameeyey, waxaa dhehno inta aa gaari kale aa ku laaban lahayn.
Roobkii oo da-aaya uu banaanka ii saaray.
Ha, laakiin midaa kuu sheegay, hadda Grab aan raacno waa daahilen, waqtigu naga dhamaan lahaa. So train aan ku tashan inaan raacno.
Tareen, weligii anoo tareen raacay, ninka tareen i saaray, roob da-aaya haddana.
Anoo dhafar ah tareen raacna, abees tareenka Hindiya camal maa tareemadan basaska diyaaradaha ka quruxsan yihiin, waa ogtihiin.
Way quruxsan yihiin, laakiinse markaa raacaynay roob ay gu daaboowe.
Ha, soo tareenaa raacnay, tareenka intaa u socon roob badanaa daay. Soo tareenka markaa raacnay, guys, aan dhafar ahaa, Tareenka geeskan inuu socdo umaleynaya geeska.
Wiilkan Markaa arkay qof oo maqano joogaa buu ila ekaa, isaga dhan maba joogo.
Wallaahi dadka iska dhafra ahaa bas.
Anaa ku jira fayo.
Tareenka marka laba dhinac waa mugtay, dhankana magaalada, dhankana banaanka waa mugtay, dhanka kaluu nala aaday.
Ilaahayow, hadduu kala kasaayaa ku dhehe maba kala garanayn.
Wallahi waa
Anaa dhaamaa ku dhehe, anaaba wadaa ku dhehe, anaa wadanka ku cusub.
Maya, ani markaas Markaas dhafar ahaa wallahi, moodka dhan ay khaldanaa.
Ma kala kasaynin. Xataa wuxuu nageeyey meel kale nageeyey, haddana tareen kalaa raacnay, haddana markaas xataa mall Xataa namuusa geyn, mall kalaa tagnay.
Markaas kasii darto. Ah, markaas kasii darto.
Alla ii rafaadiyey.
So iyadana gabadha dheer qabto, war ma socon karide boowe baaya soo socaa dhawaa.
Baahi ay ugu qabatay ninkan xala meesha cuntaa tegaa soo bax, meesha cunto maxaa u tegaynaa kulaha.
Ha, marka maxay dhahday, waxay u qalqaalin rabtano meel cuntaa tegeynaa iyo sheeko.
Yes, ani baahi hayso gurigiisa ka soo kacaa. Asigana wuxuu ku jiray
Ah, marka ani waxaa iska dhaadhiciyey.
Maya, waxaa duubaynaa, maya baa ku dhahe.
Ani waxaa iska dhaadhiciyey, ani waxaa iska dhaadhiciyey kuu sheegaa.
Dhaqankaas ma aqaanay.
Ani waxaa iska dhaadhiciyaa kuu sheegaa, ani waxaa iska dhaadhiciyay qoftan daanyeer weyna ku maleysaa iyo ku gaadin.
Ee ku gaadi. Ani waa fahma ja dirbadii, waa fahma wiilka inuu yahay.
Ah, difaaca kaa
Markaas waxaan ku dhahay, Alfa, soo bax, waa baxaynaa, meesha cuntada galaynaa, anigaa bixinayo, adi xagga ii fadhiiso, anaa soo bixina. Meeshaa tegay, kafeey, McDonald's, xasaa soo cunnay.
Waa naga dhista, waxaa ninka u horeeyo daanyeer loo noqdo.
Way isku garan weysa adiga inuu isgarto.
Maya,
Ma isgaranayo ninkan.
Laa ilaaha, dadka ma igu ceebeynaya.
Saas weji kaamil way soo dhejistay.
Dadka ma igu ceebeynaya.
Dadka ma igu caawinaya, hadda ma sheegi, adalaa bilaab inaa wax sheegtide. Sheeg sheeg waxa dhan.
Ani waxaa rabay markaan muuqaalada waxaa soo sameyno inaan baxno oo meel restaurant iska aadno ilaa muuqaalka ka edit gareynaa, kasoo fasaxaa, inaan meesha iska joognaan, ma fahanti? So way suurtageli weysay.
Yes, because saaida u daalnay, kabadhaa dheeraa watay, intaa raacaynay xataa labo waxaa raacnay, maxaa la tareen, labo tareenaa raacnay, roob baa da-ay, xuna u rafaadnay walaahi.
Labo tareen, ah.
Marra ninkaan saa u dhibsaday leeya, wiilka mar dambe ma soo raacaysaas dhehe, wallahi saa ku dhibsaday.
Wallahi hay maalinta waxay dhehaysa, maya maya, caadi abo, caadi waaye wax weyn.
Guriga Marka taxadha kana markasta block saara isdhahay, maba is anfacayn ba aniga qof oo magaalada aniga ma kasaynin, magaalada asagana ma kasaynin, so maba is
Asa ma kasaynin dhina isaga dhafar waa ana ma kasaynin.
Ma kasaynin. Dhafarkaaga maxay ka galay aniga boowe?
Wallahi dhafaraha maalintaas waa iska raacale, maa wax ku qoran xataa ma akhrinani.
Maba is anfacayn ba labadeena, because qof oo xagga u leexa markaa dhahay maya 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 maya, iska soo jiraa. Ani markaas miyaan.
Adiga darbaada ka imaata, anaa rabtaa inay dhumsid miya? Marka meeshaa tegnay, qoftaan waxay rabtaa kaar guduuda wadata, waa saartano. Ani marka walletka isku boodi, ani walletka
Taayeer taayeer isoo qorooyin walaa bilaa.
Ani waxaa sameeyey
Taayeer isoo qorin walaa, ani ma jeclo waxyaalahaas.
Ani waxaa sameeyey walletka isku mashquuliyino, qof lacagta soo bixin raba camal iska dhigay. Qoftan farafudeed yaa u dirsaday, kaarkii saarte, haye ma bixise, ay nabad khayr ilaa ogsiiyo waa soo wadanayno.
Ila hooyaa iga bixiyo taagna. Anna waa isxigta.
Walaa lijimad waa qabtaa. Haddaa Malaysia ay imaatid, aa rabtid inaa free wax kusoo cuntid, qoftan le wad iyadoo roob da-ay ku gaar.
Dadka maa ku jiraysaa adila haddaa kuu garta adiga wejigaaga marra maskiinu ilaa ahaa wejigiisa.
Haddana?
Hadda caade, laakiin awal markaa kow is arkeen wiilkan wiil maskiina waay, caloosha i hurto waa kaa nacay maanto dhan.
Micaanaysaa mise ammaanaysaa?
Meel ma arkaynin, markaa meel tagno meel kale aniga bixinaysay, wax dhan waa i habaabisay.
Anaa kuu sheegay, dhafar ahaa maalintaas. Aan laba maalin hadda soo jeedo bis waa Even so waa soo baxnay. Marka ugu dambeyn haddana tareen kalaa soo raacnay, haddana taxi soo raacnay, waa xasuustaa umaleynaa. Hasheeg wixii u dambeeya hasheegin.
Qofkii ugu horeeyay oo Malaysia oo ila faadiya ninkaan ahaa waa nacay, marra waa kariistay.
Maya, midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaa.
Soo ii galele.
Taxiga marka u dambeysa, taxiga wax dhacaa sheegin, ma xasuustaa wixii dhacay taxiga marka ugu dambeysa ka degeen?
Maxaa dhacay?
Kaana dhigta.
Ma xasuustay walaahi, maxaa dhacay?
Ma taas ma sheegaya, ka soco baartuda dila soo dalbado.
Ah, Remember.
Fiicna, sheegin, ha sheegin. Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, Ilaahay dartiisa gulaa.
Ilaahay dartiisa.
Laakiin haddaad soo codsatiin baartuda laga soo dhigaa. So meeshaas adi like maalinta ugu horeysa asbarna saas ahayd.
Waa jara ninkan mar dambe.
2 isbuuc ii goysanoo qabtaan, waxay is dhahday kan haddaa la sii hadashid oo kusii dhuminaa.
Laba isbuuc. Maba kula soo hadlin maanta say kaa dambaysaa.
Ah, adi wax baara isku keen dambeysay.
Aa kaa yeersiiye.
Ah, macno malaha, laakiin Gadaal haddana iska soo qabanay. Soo hadda caadi caadi wada shaqayn fiican aan ay dhexeyso, waa isfahansanin xoogaa, laakiin maalinta ka dambe assalaamu calaykum waa qoraa, 2 usbuuc kadib waa liisu joogaa marka.
Because yani wax saas.
Ana asalaamu calaykum waxaan kuusoo qoraa makse waxaa isla qoftaan daanyeer weyn waaye. Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, haddana wad.
Ina Haddana wax kaa bixi ma sugaysa.
Ah,
Oo ku feera.
Marka asxaabta, muuqaalku nagu sii dheeraaday. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno like muuqaaladii hadda maalmo u dambeeya soo sameynay oo hadalhayn badan TikTok iyo meelahaas lagu wareejina waa aragnay. So haddii muuqaaladaas oo wax khalad anaga naga dhaci jiraan, waan naga raaligelinaynaa insha Allah.
Wax khalad see, wax khalad ma
Maybe qofaa laga yaabaa inuu wax yar si khalad u qaato, ma fahanti?
Maxaa ka wadaa giftiga markaa kaa diidaya?
Ah.
Giftiga guys, marka wiilkaa ka diidaya, wiilka walaalkayga respect baa naga dhexaysa, walaaltinimo, laakiin giftiga markaa ka diidayay
Sasabitaanka.
Yani waxaa u malaynayay, maskaxdeyda waxaa ku jirtay wiilkan wuxuu u haystaa in aniga prankiga igu sameeyey in aniga ka xumaaday.
Ah, ka xuntay.
Saas darteed baan oo yani aa u diiday giftina. Ani maba jecliba waxyaalaha camal qof oo yani ma fahmi kartaa.
Gift dhama jeclid ma?
Maya, gift waa jeclaa, dad iga Gifti diiday, maxaa gifti u diiday?
Thank you. Qofka u horeeyay oo gifti diiday oo soo qoray.
No, gift waan jeclahaa aniga, gifti ma necbi, laakiinse yani sida oo adiga aa ii siinaysay ayaa waxay ahayd si aan gifti laisku siinin.
Okay, si private aa rabtay inaan ku siiyo.
Si private maba kaa qaadan lahay si kasta.
Si private aa rabtay macnaha inaa kugu siiyo giftiga.
No. Si private ma ahayn yani, laakiin ani waxaas wax caadiyay la ekeed inaad gifta ku qaato, foolxumay la noqotay, so saasoo ku diiday.
Laakiin waa isku Okay, macno ma laha guys, aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo muuqaalada hore aa soo daawateen. Aad iyo aad aan iga mahad celinaynaa. 200,000 wax yaraan noogu dhiman guys, idinkaan.
200 haddii waa la gaarsiiye Alfa.
Insha Allah. Aad maxaa is leedahay, maxaa samayn kartaa 200 haddii aa gaarin?
Hadda waan tegaynaa.
Surprise. Ay, markaas gift waa qaadanaya.
Yes, waa qaadanaa.
Haddaa kaa yeelaa ku
Yes, waa qaadanaa gifti. Gifti ma diida aniga, gifti ma diidaay, laakiinse yani si khaldan.
Qaabka
Qaabka ay igu siisaa waxay ahayd qaab oo gifti aan ku qaadan karin, waxyaalahaas camal waqti yani qof wax kugu siiyana gifta ku qaadato, sorry ku dhahay, haddana marra foolxumay la noqota aniga.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Asxaabtan idinkana waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan soo daawatan. Insha Allah subscribe hala saaro, share, comment dhankiina ahaado insha Allah. Aad iyo aad aan isalaameynaa, waa inoo mar kale.
Muuqaalkan muuqaalka xiga.
Bye bye.